Ilaahay ha naga gooyo dhallinyartayadu. Fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo aanu wiig walba xiliyadan oo kale aanu idiin soo marin jirnay hawada Somali Cable. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay ummaddu iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaagee naga reebtay oo qarankeenii iyo dadkeenii dhibaatada ballaaran ku haysa, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aanu isleenahay alla Ilahay way mudan yihiin in lasoo bandhigo. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaata wiig walba culummada, abwaaniinta, idinka oo ah daawadayaasha Soomaaliyeed. Ahmiyadda barnaamijkanuna waa wacyigelin ku aadan walaalka qaadka cuna inuu ka dheeraado, walaalka soo korayo aan weli baranna in laga hortago oo uusan baranba. Wiigagii lasoo dhaafay, sida aad barnaamij ka daawanayseen, waxaa dowladda Kenya soo saartay go'aamo gobolada ka mid ah, sida gobolka Kwale County la yiraahdo, in qaadka gebi ahaanba laga mamnuucay, iyadoo ay sabab uga dhigeen kadib markii dhalinyaradii loo diiday, dhalinyarada qaadka cunto aan dhehe, loo diiday inay ciidamada militariga qortaan. Sababahaas oo ay sal uga dhigeen ay dheheen qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa oo uu hor joogaa riyadii iyo goolashii ay dhalin lahayeen dhalinyarada Kenya, waana in laga protect gareeya oo laga xafidaa. Sababtaas awgeed ayaanu qaadka u joojinay. Dhanka kale, waxaa ka socda magaalada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda qaadka, iyadoo ay arrintan salka ku hayso xadka dowladda Kenya oo xiratay oo diidayna inay caanihii iyo subagii iyo xoolihii dadku ay kala gadanayeen Soomaalida ay soo gudbaan. Waxa keliya oo ganacsiga oo ay ogolaatay dowladda Kenya inay gudbi karaanna uu yahay qaadka. Dadka reer Beled Xaawo oo arrintaas ka mudaharaadaya ayaa maalinkii shalay ah isu soo baxay. Waa nala daawada warbixinta tan.
Howlgallo ballaaran oo ay maalmahan wadeen ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo lagu xiraya xadka labada dal ay wadaagaan, ayaa lagu soo qabqabtay waxyaalaha maanka dooriyo ee loo yaqaana qaadka. Maamulka degmada Beled Xaawo oo meel fagaare ah ku gubay qaadka ayaa bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga raysto lacagaha faraha badan ee kusii qulqulaya dalka Kenya. Waxaa iyagana sidoo kale goobta ka hadlay bulshada reer Beled Xaawo, sheegayna inaysan qaadku wax faa'iida u lahayn dalka iyo dadka. Waana markii ugu horreysay ay ciidamada iyo bulshada reer Beled Xaawo qaadaan tillaabo noocaana, iyagoona laga wada ogsoon yahay in ay ciidamada Kenya dhibaato badan ku hayaan bulshada reer Beled Xaawo, sida barakicin iyo xadka oo ay.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin dhalinyaradii guba guba qaadka guba aleelaha guba baan leenahay, gebigiisaba hala waayey qaadka guba. Warbixino ayaanu idinka haynaa, idinla wadaagi doono qeybaha dambe ee barnaamijyada. Sida aad shaashadda ka arkataanba, waxaa la isugu soo baxay fagaaraha magaalada dhexdeeda. Waxaa lasoo qaatay qaadkii, waxaa lasoo qaatay batrool, dab baana lagu dhejiyey, iyadoo culumo, dhalinyaro, hooyooyin, ciidamadii ay hawsha fulinayaan. Arrintaas Ayaa waxay fariin si toosa ugu diraysaa militariga Soomaaliyeed oo qaadka gubaya. Waxay si toosa fariin ugu diraysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in daroogadaas meel looga soo wada jeesto. Qaadku wuxuu weerar ku yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dhibaato ku hayaa qoysaska Soomaaliyeed, wuxuu lagu gurtaa dhaqaalaha Soomaaliyeed, wuxuu ka hor imaanayaa diinteenna Islaamka. Sababahaas awgood wuxuu mudan yahay alla Ilahay sidaas batrool inta lagu shubo in dab lagu dhejiyo. Arrintaas ayaa dabcan waxaa ka walaac ka muujiyey beeraleyda qaadka Kenya oo barta social mediada kusoo qortay: aad ayaan uga walaacsannahay in lagu soo gubo qaadkayagii, waxaana kala xaaltami doonaa, waa sida ay Twitterkooda pagekooda ku qoreen dadweynaha Beled Xaawo. Reer Beled Xaawo waxaan leenahay dabcan go-aanka idinkaa iskale, laakiin waxaanu idinku boorinaynaa, idinkuna garab istaagannahay inaad bahalkaas meel uga soo wada jeesataan. Haddii wiilkii Kenyaatiga ah la yiri qaadku khatar buu mustaqbalkiisa ku hayaa, waana ka mamnuucnay, waa su-aal isweydiin leh: wiilka Soomaaliga ah ma baylahabaa? Muusan asaga mustaqbal u baahnayn? Soo mas-uuliyad nagama saarna ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, inaan meel uga soo wada jeesano, aan dhahno curadyadayada, wiilashayada, annaguba waa jecellaa, mustaqbal wanaagsan baana la rabnaa. Wiilka qaadka loo diiday ciidamada Kenya, maxaa annaga ciidamadayada cusiyey 24-ka saac? Waa su-aal kaloo ismudan. Fariintaas nin militariya oo Soomaaliyeed Beled Xaawo dhexdeeda inta soo istaago oo uu gaas soo qaato oo uu ku dhejiyo dab, waa fariin kulul oo ku socota waxa qaad ka ganacsada, waxay kaloo ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Reer Beled Xaawo maanta tallaabo dhiiran bay qaadeen, waxayna mudan yihiin in la taageero, waxay mudan yihiin in la garab istaago, waxay mudan yihiin inaan cidlo laga helin. Gobolka ku xigaana ku daydo, kan ku xigaana kusii daydo, midka ku xigaan giddi afarta gees dab laa qabadsiiyaan leenahay haddaanu nahay reer Qaadiid. Waana idin soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina. Waxaan jeclahay inaan maqlo reer Caabud Waaq barta Facebook fariimihiina walaalaha kala socda. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Safiye A Maxamuud waxay tiri: Beled Xaawo waa magaaladii ugu horreysay ee ka xorowday magaalooyinka Kenya, bay tiri. Macnaha maandooriyaha Kenya ka wadaa baan u malaynayaa. Safiya, aad baad u mahadsan tahay. Nawaal Axmed oo barta social mediada waxay tiri: Abuukar, Beled Xaawo way ku sugeen, wayna way ku sugayaan, wayna ku soo dhaweynayaan. Insha Allah waqtigii Ilaahay imaan doonaa. Nafisa waxay tiri: beeraleyda Allahna dhaafso, qaadkooda iyo balaayadooda ma rabno. Safiye Axmed waxay tiri: waa baylah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin wax u gargaaro qaadka joojiya. Aad ayaad mahadsantihiin. Fariimihiina soo wada barta Facebook. Sidoo kalena taleefanada ayaad naga soo diri kartaan. Marka horese waxaa lagu murmaa, dad badan baa isweydiiya, dadka critiga dad badan ba miyaana orane, qaadku ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Muuqaalo waan idinkaga haynaa, culammada waan idinla wadaagaynaa. Taleefanada qadku waa idiin furan yihiin. Waxaan leenahay qaadku waa gumaysi casri ah oo lagu doorinayo maskaxda da'yarta Soomaaliyeed oo lagu guranayo doolarkeenna. Inaynu annagoo hadda ah dowlad ifafaala muuqato, horumar muuqdo, soo ruqaansanayso, nabad iyo nolol timido, hore loo soconayo, the timeku, waktigu waa sax hadda in la dhaho nagama go'do in ka badan miisaaniyadda dowladda inay qaadku aan dowlad kala siino oo aan daroogo ku qaadano oo aan iyagu hal shilin naga qaadan. Waxaa loo baahan yahay in caqligii iyo farsamadii looga hortegi lahaa la keeno. Mas-uuliyiin badan baan kula kulanay magaalada Muqdisho ilaa madaxweyne ugu sarreeyo. Insha Allah waxaa soo socda tallaabooyin la qaadi doono ay ka mid tahay in la asteeyo maalinka la dagaalanka qaadka, in manhajka waxbarashada lagu daro. Waxaanu ku rajo weynahay bisha Rabadaan oo dhan gebigiisaba in la joojiyo, sababtoo ah cuntadii daruuriga ahaydba waa mamnuuc bisha Rabadaan. Cuntadii daruuriga ahayd makhaayadaha lama furi karo, biibitooyinka lama furi karo. Su-aasha isweydiin leh oo aan madaxweynaha weydiiya waxay ahayd: maxaa loo ogolaadaa 3 saaco subaxnimo in diyaarado daroogaana loo keeno annagoo Rabadaana oo Muslim ah oo sooman? Waxa noo keenayaan ay yihiin dowlado Kristaan oo og inaan Rabadaan ku jirno. Soo xadgudub maaha. Qofka ugu horeeyaan siinayaa qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Soo dhawow walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, Safiya lay dhahaa, London baan kasoo hadlayaa. Reer Beled Xaawo aada iyo aada iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana geesiyiin, waana dad sharaf leh. Soomaaliduna hadda ha ku dayato intaas, iyadoo maxaan ku dhahaay to xabad iyo guryaha in laga dumiye iyo Wax walba lagu hayo oo cid difaacaysa cid u hadlaysa midna ayna jirinin bay yay qaadkii addoontu maxaan ku dhahay tahar cadgubeene. Soomaalidu ha ku dayato oo suntaan cagaaran oo caruurtii iyo odayaashii iyo nimankiiba naga dhameeyey ha gubaan, saasa loo gubo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you so much. Waa mahadsan tahay walaashay, waa fariin muhiima, waa run.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay shaqadaad u hayso Soomaalida, aad baan kuugu hambalyeynahaya.
Waa mahadsan tahay walaashay, khayr Allah ku siiyo. Fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay, waana kugu raacayaa 100%. Beled Xaawo meesha ay ku taallo, halista ay ku jirto, borderkii Kenya ku taallo, ciddii iyo balaayadii daroogada lahayd ay u dhowdahay bay ku dhiiradeen in la dhahay yeeli mayno, quursi yeeli mayno, inaad dhahdaan caanaha yaga ma gadi kartaan, dalkiina wax ma soo geli karaan aan qaadka ka ahayn. Xadka waa xirnay, waxaan qaad ahayn. Waa gudnimo. Reer Beled Xaawo inay diidaanna waa gobgob dhashay, waana ku taageeraynaa. Magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed baa looga baahan yahay solidarity with Beled Xaawo, garab istaag Beled Xaawo, waa gubaynaa annaguna inay dhahaan. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Safiya Maxamed Cabdi Maxamed, Maraykanka.
Safiya, soo dhawo walaashay.
Walaale Abukar, aada iyo aad baan horta maaragtay kuugu mahadinhayaa barnaamijyadaadan wacyigelinta iyo dagaalkan aada qaadka kula jidhid. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay kula qaadato.
Insha Allah.
Khasab inta damiirka lihi waa kula qabaan, ama ficil ha kuu tusaan ama yeyse kuu tusina. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Beled Xaawo oo ku dhaqaaqay wax maanta ay ahayd inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waqti hore qaataan. Cadowgaagu maaragtay adduunka dagaalada ugu socda badankoodu waxay ku salaysan yihiin resources baa la isku haystaa iyo dhaqaale. Dhaqaale waayo cadowgaagu markuu dhaqaalahaaga uu kontaroolo, ummadda maskaxdeedana waa la kontaroolaa. Daroogo weeye, daroogada keliya ma aha dhibaatadu, laakiin dhaqaalaha iyagii baa socda. Magaalo kasta cash baa laga rartaa oo Kenya Ethiopia ka rartaa. Xitaa xushmad darrada waxba kama bedeshaan, waayo ummadda waxa dadka horjoogayaasha gobollada iyo maamulada jooga oo u dulaysan gumaysiyayaasha dhinacyada naga xiga. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku gubaabinhayaa inay garab istaagaan shacabka Beled Xaawo. Tallaabada magaalada Beled Xaawo ay qaadana ay noqoto tallaabooyin magaalooyinkuna sidoo kale u qaadaan oo la isku maaragtay dashto.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad
Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad ololahaaga iyo kono xiriirba la samayn doontid Beled Xaawo si uu uga sii gaaro. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaashay. Fariintaadana aad baan u soo dhaweynaya. Waa run, adduunyadu waxay ku dagaalantaa ma aha weerar la isku qaadayo, hub la isku rido keliya ma aha, resource baa la isku haystaa oo sida walaashay sheegtay lacag keliyana ma ahana. Waa runteed, lacagtii baa lagaa qaadanaya oo waktigii baa lagaa dilaya oo maskaxdii iyo firfircoonaantii dhallinyaradaada productive waktigaad ahadlaya dhallinyarada wax soo saari lahayd baad jawaan qaada kor fadhidaa. Marka dhinac walbana lala dagaalay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed Kobra magacaygu wuxuu yidhi waa Axmed, waa Maxamed Aadan oo jooga Canada. Beled Xaawo waa magaalo aad iigu weyn, waana meeshii aan ka imaaday. Aad ayaana u dhiirigelinayaa inay u bacbacdhigaan dhibaato walba oo Kenya soo food saarta. Guuleysta ayaan idin leedahay buu yidhi. Qof ku xigaan siinaya qadka taleefonka. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, soo dhawo walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdiweli, jooga Norway.
Cabdi Weli, haye, fikirkaaga.
Ha, anigu fikirkayga aan ka qabo wuxuu yahay in ay Kenya u soo weerar tagtay dhaqaalaheena iyo dalkeena, oo dhallinyaradeenana horumarka loo diido, kuwoodana horumaraan. Waxaana dhihi lahay ha laga hortago, waxa waaye biyo kaa badan iyo daad kaa badan baa ku qaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waa run, fikirkaasna waan soo dhaweyneynaa. Waa Kenya haddii ay dhallinyaradeeda qaad ka joojisay, maxaa loogu ogolaaday dhallinyaradeenna wey? Dowladdii beeranaysay oo beeraha lahayd hadday sharci soo saartay baarlamaanka maray oo leh si loo xafido dhallinyarada Kenya waxaanu mamnuucnay qaadka. Nimanka baarlamaankaasi waxay la hadlayaan, fariin u dirayaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo leeyihin haye bal idinna hay. Waa Weber Axmed, Beled Xaawo gobonnimo iyagoo baahan Oo wax walba u baahan ayay gobonimada raaceen. Guuleysta ayaan laahi yiri. Qaadku waa gumaysiga labaad ee Soomaaliyeed, bay tiri Nafisa Xasan Ciid. Aad baad u mahadsantihiin, fariimihiina soo wada insha Allah. Honorable Maxamed Axmed Jaamac wuxuu yidhi waa in laga faa'iideystaa qaadka iyo daroogada, waxay ifin kartaa inay Soomaaliya gaarto horumar haddii tallaabooyinkan oo kale hore loo sii qaado. Aad baad u mahadsan tahay, Honorable Maxamed Jaamac. Cabdi Xaashim barta Facebook wuxuu yidhi: Abukar saaxiib, dadkan runtii waa shacab fiican. Maanta markii aan arkay baan ku xasuustay oo iri war Abukar Cawaale xagee jiraa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la socdaa reer Balad Xaawana, waa la xiriirnay, barnaamijyana waa idinkaga soo wadnaa insha Allah. Nawaal Axmed, guul insha Allah bay tiri reer Beled Xaawo, hambalyo reer Beled Xaawo. Cabdifitaax wuxuu yidhi asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, inta ku xiran TV-ga Somali Cable, hambalyo u dira buu yidhi Beled Xaawo. Beled Xaawaa maanta meel walba laga hadalhayaa. Waa tallaabo ku dayasho mudan. Waxaan odhan karaa ciidamada Soomaaliyeed oo qaadka gubaya oo leh caruurtayadaan u diideynaa, waa tallaabo u mudan in magaalo walba ay ku dayato oo aan Beled Xaawo keligeed laga dhigin, sawirkaasi uu ku baaho meelo badan oo Soomaaliyeed. Qaadku waa gumaysi casri ah oo maalkeenna iyo muruqeenna lagu duminayo. Insha Allah waxaana rajaynayaa inay bulshadu meel uga soo wada jeesto. Xuseen Shire Cayaar Jecel, abwaanka la dhaho oo aan suugaantiisa inta badan soo qaato oo ka tiriyey baa wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaan. Waa arrintaas maanta rumowday oo dhallinyaradii laga baangareeyey. Dadkooduna ma cunaan buu yidhi, ee diyaaraday ku raraan, diyaarado bay ku raraanoo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaanoo dalkeennana waa ku dunshaan. Ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daayaqaadku yidhi. Waa Xuseen Shire Cayaar Jecel sugaantiisii. Waxaanu leenaha maantay taagan tahay ereyadii uu ka gabiyey, yaa dadkooduna ma cuneena dalkeennay ku dunshaan markuu ku leeyahay. Waa kaas baarlamaankii Kenya ansixiyey in dhallinyarada gobollada Kawaali laga joojiye qaadka. Beled Xaa waa ka jawaabtoo tiri kuwa iyagu mabaylahaba oo dab qabad siisay, iyagoo odayaashii, ciidamadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii leh. Waxaan leenahay guulaysta reer Beled Xaawo, geesiyaal baa tihiin, idinkoo weliba xadkii jooga, idinkoo weliba Kenyaatigu afarta gees idinka jiraan, inaad ku dhiirataan gob baa tihiin, waadna guulaysan doontaan insha Allah. Sulub Cali oo barta Facebook wuxuu yidhi: assalaamu calaykum walaal, qaadku waa kan dhabar jabka nagu ah, waxaana hambalyaynayaa dadweynaha reer Beled Xaawo dhammaantood. Shamse Qase waxay tiri reer Beled Xaawo hambalyo, guuleysta, Allah idinla jiro insha Allah. Beled Xaawo horey u istaagtay bay tiri Safiye A Axmed. Wiil Axmed Yare, yes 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 bay tiri Safiye Xasan. In la qaadka la gooya waa habboon tahay ayay tiri. Aad baa u mahadsantihiin, fariimihiina soo wada insha Allah. Waxaan kaloona idiin haynaa oo lagu murmaa, laguma murmo, shacabka intooda badan way ogyihiin, laakiin marmar baa la dhahaa horta diintu maxay ka qabtaa, sidee baa ummadda u aragtaa? Bal nala daawada muuqaalkan arrintaas ka hadlaya.
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi?
Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, war waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin.
Jazaak Allahu khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo barnaamijka alaaba nagala qayb qaata, khayr Allaha siiyo. Walaalaha barta social media aan ku noqonaya, qadka taleefonka wax yar ha ii sugaan walaalaha, insha Allah isku daya waad heleysaan. Maryam Axmed Cosoble magacaygu waxay tidhi waa Maariya Cosoble, qaadku waa wuxuu dhibaato weyn ku hayaa annagu haddaan nahay reer Muqdisho, dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato joojinta oo joojiso qaadka. Waxa Soomaaliya burburiyey waa qaadka, bliis naga joojiye qaadka. Waa Maryam Axmed Cosoble. Ilaahay cudur ka madoobeeyey Soomaaliya waxaa haysatuu yiri waa Xuseen Xaaji, laba cudur oo la yihahdo qaad iyo qabyaalad. Aaron Moy wuxuu yidhi Sheekh Umal wallaahi waa runtiis. Waxa aad ujeedaan oo daawanaysaan waa muuqaalo nooga imaanaya magaalada Beled Xaawo oo maalinkii saddexaad qorigii qaad oo ay arkaanba dab ku dhejinaya. Qadka taleefonka ayaan u gudbayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaashay, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Maxaa la yidhahdaa walaalo, Canadaan kala soo hadlayaa.
Haye.
Walaalo, waan ku faraxsannahay maanta Beled Xaawo inay Soomaaliya fure u noqoto insha Allah. Ninkii wiilkii sii daayay wiilkaagiina dilay waa ninka yiri wiilkaygu cuni maayo, wiilkaagu ha cuno. Soomaaliya wax badan bay huruday, wax badan bay huruday. Maalinta la yidhahdo jaadka hala joojiyo, islaan tiraahdo qutulyoonkan ka raadiya, mid yiraahdo waa dhimanaya haddaan iska daayo. Soomaaliya ha tashato walaal, ha tashato, waxba inooma hadhin. Awalba dagaal baa laynagu hayo, ololaa laynagu hayo, wax walba laynagu sameeyey. Maanta waxay caddaatay markii la yidhi wiilkaygu cuni maayo, kaagu ha cuno, lacagtaadana aan gurto. Way maqlaysaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
walaalo? Ilaahay Rabbiga macbuudka waxaanu ka baryaynaa inuu kaa naga joojiyo oo unu dib dambe noogu soo dayn.
Aamiin aamiin ya Rab.
Madax baynu leenahay, madax wanaagsan baynu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyagana xaqa tuso oo uu tuso bahalkaasi dhibka uu leeyahay oo uu ka joojiyo wadankeena, uu ka joojiyo. Caydh iyo cudur baynu isku darsanay, caydh iyo cudur baynu qaadanaa, waa caydh iyo cudur, wax kale uu inoo kordhiyaa ma jirto. Walaala, miyaynu sixranahay? Soomaaliya maxaa ku dhacay? Maxaa Soomaaliya ku dhacay? Soomaaliya wax walba la tusi walba loo gel, si walba loo xumay, bad la qaaday, buuro la qaaday, bahalihii maxay tanahayday, dekedo la qaaday, wax walba la qaaday. Ma garanaya inaga meesha laynaga haysto, meesha laynaga haysto walaal garan maayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hala joojiyo Ilaahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa hadalladaada diirdiiran oo wadnahaaga ka imaanaya inay ummaddu wax ku qaadato. Waa run, nin yiri wiilkayga waa ka mamnuucay, wiilkayga Kenyaatiga qaadkii waan ka mamnuucay, wiilka Soomaaliyeedna diyaaradaan u raraya. Macnaheedu waxa weeye wiilkaygana waan haysanayaa, wiilkaagana waa dilayaa weeye.
Waajibna wuxuu ka saaran yahay mas-uuliyiinta kitaabka gacanta u saaray inay ka xafidaan wiilkaas, wax walba inay ka dagaalamaan oo danta iyo dadka iyo dalka ka hor imaanaya. Waa su-aale, danta dadka iyo dalka miyaa ku jirta in diyaarado daroogaa inta naloo keeno maalin walba dollarkeena la gurto, in annagoo sooman oo bil Ramadaan joogno oo makhaayadihii xiran yihiin oo biibitooyinkii xiran yihiin oo la yidhi waa Ramadaan, waa xaaraan maqdac, cuntadii daruuriga ahayd la xiro, maxaa nagu qasbay inaan dulinimo ka qaadano dowladaha dariska iyagoon weliba muslim ahayn inay diyaarado daroogaan nagu soo daadiyaan 7da subaxnimo dad sooman? Waay sabab? Bisha Ramadaan waa in laga bilaabaa, waa in totally la joojiyaa. Waan soomannahay, respect naga xishooda. Aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa fikirkiina. Bishaas Ramadaan haddii lagu guulaystana waxaa daba socota bil walbay 100,000 oo qof iyo ka badan iska dayso, insha Allah. Waana ku rajo weynayaa dowladda federaalku arrintaas inay u dhegdhegi doonto. Qof ku xigaan siinayaa. Sidoo kale barta social mediada aad baan u taageerayaa buu yidhi Maxamuud Sheekh Xasan. Qaadku wuxuu ka mid yahay dagaalkan lagu socdo, dagaaladu waa badan yihiin buu yidhi. Ishiisa laga arkaa, ushiisa laga tumaa buu yidhi Xuseen Xaaji. Adduunka maanta madaxa la isaga istaagaya, haddaysan Soomaalida isku celina waa lagu joogjoogsanaya. Faatima Jaamac Ale waxay tiri joojiya qaadka Soomaaliyey, Ilaahay haddaad taqaanaan. Ina Axmed Jaamac Indhacadde waxay tiri ilan Abukar Cawaale weriyana uu ah. Culimmadu wax weyn bay ka qaban karaan la dagaalanka qaadka. Waa Xuseen Xaaji oo kusoo noqday. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qadka taleefonkan u gudbayaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaalkay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan kasoo hadlayaa walaal Maraykan baan kasoo hadlayaa, Chicago. Magacayga waa Cabdirasaaq Cilmi.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Marka walaal, arrinkan qaadka runtii Soomaali wuxuu ku hayaa aafo aada iyo aada u weyn oo runtii ummadda reer Soomaaliyeed waxa weeyaan lagu bahdilayo, hadday noqoto dhaqankoogii iyo dhaqaalahoogiiba hadday noqoto. Maanta anigu shaksiyan waxaan qabaa ama aan aaminsanahay Soomaali haddii qaadkaa laga joojiyo inaynan dhaqaalo kale u baahnayn, dhaqaalo kale uma inaanan u baahnayn. Marka arrinkan Beled Xaawo aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantiina anigu waxaan rabaa, anigu Somaliland kasoo jeedaa, in Somalilandna sidaa ay samayso aad baan u taageeri lahaa runtii.
Aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq. Absolutely, waa kugu raacayaa. Somaliland dhaqdhaqaaqyo badan baa ka socda, waana leenahay, waana ku celinayaa, horena waan u eri, Somaliland hadday dooneyso inay riyadeedu rumowdo, inay isku filaasho iyo horumar gaarto, 1,800,000 oo dollar baa a day ka baxda. 1,800,000 waa according to wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda riboorkiisii baan ka akhriyay. 640 milyan oo dollar baa sanadkii Etoobiya siisaa. Maxay kaa qaadataa? Kalluunkii xataa way diiday, cusbadii Somaliland xataa way diiday. Waa unacceptable. Somaliland waxaa la joogaa waktiga ay gorgortami lahayd hadday rabto inay xayi himiladeeda hiigsada horumar yeelata noqoto. Qaadka Somaliland ha iska joojiso, haddii kale adduunyada waxay u aragtaa 640 milyan dad ku qayilo intaas la eg, iyagoo dhanba joog baa loo qaadanaya, dad yani dawaqsan baa loo qaadan karaa. Riyaal hadday doonayaan serious in loo qaato, waxaan ba aaminsanan kusii dhiiranayaa qadiyadda ay raadinayaan baqaadka inay wax ka qabtaan baa ka horeysa. Qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatuhu. Abuukar, anaa kuusoo noqday, waa Safiya Cabdi, Safiya Maxamed.
Safiya, soo dhawow.
Waxaan hadda la hadlay Abwaan Aadan Shibranay. Wuxuu ii sheegay shalayto in diyaaradii jaadka Garbahaarey laga ceyrshay, sidoo kalena Baar Dheere laga ceyrshay, sidoo kale qolo hal jawaan oo jaad ah Doolow ula fakatayna inta laga qabtay lagu gubay Doolow. Marka barnaamijkaas inuu gobolka dhan ka hirgalay.
Insha Allah walaashay, farsamo yaqaanka nambarkaaga iigu reeb, haddii Alla idmo kula soo xiriiraya. Macluumaad kalaan baan kaa rabaa haddii Alla idmo barnaamijka ku dhamaada anaa kula soo xiriiraya.
Aad bay umahadsan tahay Safiyo, waana la xiriiri doonaa Doolow iyo Garbaharey insha Allah. Wiigaan oo dhan barnaamijku wuxuu diiradda ku hayn doonaa, garab istaagnaan doonaa, boorin doonaa, sii kicin doonaa dadweynaha reer Beled Xaawo. Waxaana la rabaa magaaladii odhan lahayd way kan anna I stand with Beled Xaawo, waxaan garab taaganahay Beled Xaawo. Meeye gobolladii kale? Meeday Kismaayo? Meeday Muqdisho? Hormuudkii la rabay ya every day 13 diyaarad baa ka soo degatay magaalada Muqdisho. Indhahayga anaa ku arkay diyaaradihii internationalka ah, Aadan Cadde International Airport, airport qurux badan. Diyaaradihii kale waxay la yaaban yihiin diyaaradahan cawska wada un wax daadinayo un meeshoo dhan. Markay soo degaan waxay noqotaa harago iyo khatartooday xataa wataan uninsured ah. Diyaarado international ah xataa ku dhiiran inay Muqdisho ka degaan diyaaradahaas awgood. Bilaahi calaykum, wax kale haddaan la awoodin meelo kale ha loo fogeeyo, Baledogle la ha la geeyo, meelahaas militariga ka degaan. Kaarqabeenku gooray sii degi doonaan. Laakiin Aadan Cadde International Airport, ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriye, adduunyadu is watching. UN-ka buildingkoodii waa kuwaas, way u jeedaan. Markaasaanu leenahay famine baa jiro, oon baa nahay oo dhibaataa nahay, soo waxaan cunno ma haysano. Adduunyaduna way og tahay £700,000 maalinkii dollar inay ka baxda magaalada Muqdisho keliya. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa Sacdiyo kaasoo wacaysa London.
Sacdiyo, soo dhowo walaashay.
Waxaan rabaa bu inaan taageero qaadka. Waxa waaye qaadku waxa waaye waa dhibaatada Soomaaliya maanta. Lacagteenii iyo wiilasheenii kulli waxaa laga wada daaweynayaa mental health, waxaa laga daaweynayaa maskaxda, because wuxuu sababay Soomaaliya. Haddaa Muqdisho tegay sanadkii hore, intaasoo qof oo cuna ayaa waalan oo cuni jirtay oo wax la-aan la waalatay oo maaragtay reerkoodii dhaqan weysay. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan qaadka ha laga joojiyo. Garbaharey waan taageeraynaa, khayr Allaha siiyo. Magaalada ku xigta Baydhabo ha laga dhigo, tan ku xigta Muqdisho ha laga dhigo, tan ku xigta Hargeysa ha laga dhigo. Anigu waxaan taageersanahay in Soomaaliya oo dhan ilaa Hargeyso ilaa Boosaaso in laga mudaharaado oo qaadka la iska joojiyo. Qamrigii baa hadda wadankii oo dhan sidii wuxuu usoo galay biyihii. Markii qaadkiina laku tijaabiyey aan cunay baa layihi qamrigana looga dabageeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gudnimo insha Allah, waana ka gudbaysaa. Soomaalidu waxaa runtii siday u ixun tahay uma arag xuma. Waddanka anaa hadda ka imid, gobollo badan soo maray, waxaa socota hididiilo badan, horumar badan, waxaa socota bahalkii in lasoo nacayo, lasoo karkarhayo, laakiin qolada soo wadana waa soo wada, hala israaciyaan odhan lahaa. Wiil Maxamed wuxuu yidhi assalaamu calaykum, aad baan u taagayaa, halla mamnuuca qaadku yidhi. Timcadde Maxamuud, qaadku waa sun loo soo diray ummadda Soomaaliyeed in lagu burburiyo. Nafise Aadan Liid Ciid waxay tiri ka kaca Muqdisho, ka kaca biliis, dhaha uf qaadka dhahay tiri. Qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ha, soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaad joogto ku bilow, soo dhawow.
Cabdifataax Daahir Warsame walaal, waxaan joogaa London.
Cabdifitaax, haye, soo dhawow fikirkaaga.
Barnaamijka qaadka waa soo dhaweynaynaa Abuukar Cawaale. Aada ugu mahadsan tahay ololahaaga. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, ma garat? Marka maasha Allah, 100% waa soo dhaweynaynaa. Qaadkana waa in la joojiyaa, maaragtay, meel walba Soomaaliya laga joojiyo.
Aad iyo aad, Cabdifitaax, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah Soomaaliduna codkaaga way maqashay, waana rajaynaynaa in laga guuleysan doono. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay mas-uul adigu iska saar. Maanta Beled Xaawo culimmadoodii, odayaashoodii, hooyooyinkoodii intay isugu yimaadeen bay dab ku dhejiyeen. Waadarkaas muuqaaladaas aad u jeedaan, dab lagu dhejiyey ciidamadii, cid walba intay isugu timid. Waa in bulsho walba hadday isaga soo jeesato, xataa kii lahaabaa, kii qaadka wadaybaa xataa yidhi hala gubo, diyaaradihii laga celiyey. Marka waxaan idin leenahay waa Garbaharey saaka diyaaraddii degi lahayd noqaa la yidhi iyadoo wadda. Waxaan la soconnaa bartooda social mediada waxa ay kusoo qorayaan beeraleyda qaadku. Waxaan wada hadal la furi doonaa dadka reer Beled Xaawo, gorgortan la geli doonaan. Waxaan leenahay ku dhiirada, ha ka yeelina, saas ha idinku dhaafo, laydin ka baraystay magaaladii, caanihii iyo barwaaqadiibaa maqaadihii baa wax la cuna la laayay. Marka aad baan u boorinaynaa. Magaalooyin kalena waxaan leenahay Beled Xaawo waxay ku baaqaysaa in la garab istaago. Beled Xaawo waxay u baahan tahay in la garab istaago insha Allah.
Aad baadna u mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhaweynay gabagabadii barnaamijka, laakiin qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa telefonka. Qofka u dambeeya nasiibka u yeesha. Hambalyaan leenahay mar kale Beled Xaawo. Qof ku xiga, alo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam. Cabdiciis Maxamed Caamir waay.
Haya abay, soo dhawow.
Halo ya, halo, Cabdiciis waaye oo Badaxa joogo.
Cabdicasiis, soo dhawow. Ka waran walaalkay, magaalada dareenkeeda ka waran?
Dareenkeeda wuu fiican yahay, waa dadka kulli way soo dhaweynayaan, laakiin walaalo waxaa jira oo arrinta qaadka maaha, qaadka arrin ka weyn aa jirta. Arrinta xuduudka dhibaa dadka lagu hayaa, dhibaa ka jira meesha oo labada dhinac waa Soomaalina way joojisay, dhinacana bada xaban way xiran tahay, dhinaca kalena awal ay xireen. Marka problemka jira qaadka joojintiisa waxaa ka weyn oo waxaa sababay dadka markay gudbaan magaalada lagu dhex qabsanay, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa horta ina aad waa ku mahadsantihiin u soo sideynaysiin, laakiin inaad dadka indhaha aad tustaan oo dadka Soomaalida aad tustaan in oo arrinta xuduudka qaadashadiisa oo waxaas ay khuseyso aysan hataa qaad joojinta waxyaaba fara badan ka horreysa. For example, qofka markuu gudbo camal oo wax yar aada meesha oo balaxa oo Mandheer aada camal, xuduudka lacaga loo qaadana, markuu gudaha kale sii galana, markuu gudaha kale sii galana lacag kaa laga sii qaadana, waa la xiraya camal, xabsiyaa la gelina, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka arrintaas aa jirto oo qaad in la xiro keentay, laakiin marka waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan in oo xuduudkii oo magaalada Badaxa maaldaxaan camal wasiirka oo waxaa imaaday Juxa camal aa imaaday, wasiirku wuu imaaday, laakiin muxuu qabtay? Informationkii wuxuu markuu noqdo markii xilka laga qaado waa la casilay. Marka arrintai jirtaa waxay tahay waxyaabo fara badan mugd mugda meesha iska jiro. Marka guryaha la goosanayo oo magaalada Badaxa marka uu soo dhexgalay bahalka uu oo uu
Tacaddi badan baa ka jira. Waanu la soconnaa, waadna ku mahadsantahay inaad noo sii iftiimisay, dadweynahana waa usii gudbin doonaa. Laakiin tacadigaas iyadoo uu ku jiro oo laydin cadaadayo oo dadka bilaash lagu xirayo, magaalada Beled Xaawo inay diiday oo tiri yacni border xadkii kale ma geli karna, laakiin qaad baa naloo keenaya, arrintaas oo gobonnimo maaha. Aad iyo aad waa gobonnimo aan leenahay. Reer Beled Xaawana waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah hubka keliya oo ugu weyn oo aad ku dagaalami kartaan waa idinkoo dhaha haysta qaadkiina, jilbaha iyagaa dhulka dhiganaya insha Allah. Wax walba oo kalena waa laga heshiinaya, laakiin bahalkaasi yuu soo noqon. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay ku dayda Beled Xaawo, ku dayda oo quba qaadka oo dab qabadsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.